Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada bulshaweynta Soomaaliyeed. Maalin walba media, social media, TikTok ubaha ugu darnaadee, waxaad ku arkaysaa waxaad ku yaabto. Waxaan idinla wadaagayaa laba dumar ah oo la isla qabo oo TikTok isla soo galay oo nin isku haysta. Hadalkaa dhegaysta, idinkaaba yaabi doontiin. Hadalkaa dhegaysta.
Maantana waxaad ku caaysay xashiish iyo khamri baad ku caaysay naya.
Dee waa run, adigaa soo gada oo tallaagadaha u soo gala. Maanagaa ku sheegay, waxaa la yidhahda naada anigu kuma sheeganayaan, camalkaaga ku sheegay.
Gabadhaa.
Dhaqankaa yaqaanin waxaad ahaan jirta aniga haymoodi la waxaa.
Alla baayay, adigoo lagu dilayo, dhiigu saa kaaga dhacayo, sidaa hadda sidaa Dhiigu adoo saa kaaga dhacayo.
Jirta baana. Arkaysaa.
Naagta dubaysa, alla way dilayay, alla way keeyay naaya ama adkaysi horaya anigu isaga.
Waxa weeyaan.
Aniga waan kaaga horreyna, laxya laxda wastay. Waan kaaga horreeyey labadaas oo kale.
Xortay xortay.
Labadaa naagta keliya te waxaa tahay inta afar gool
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War bulsho weynta Soomaaliyeeday, waan idin saada. Gabdhaha Soomaaliyeeday, guurku horta wax qamra gadaya markaad guursateen idinkaanba qumanaynba. Waxaa leedahin qamraa fridge loo geliyaa iyo qamruu cabbaa. Markaad guursateen idinka labadiinaanba qumanaynba, idinkuma qabraad cabtaan. Waxaa la yidhi min weyn iyo nikaad meel isaga eg. Hablayo, idinkuma qamraad cabtaan, idinkaa waag wax qamraysa. Idinkoo talo miyaydaan carruur dhalin? Idinkoo naaga waaweyna oo maryo marwooyina, keligiin maan gabdhaha laysla qabaa. Xaawiya Aadan baa laysla guursanay, Ilaahay baa isla guursiga jeeyay. Inaad media idinkoo naaga waaweyna oo laga yaabo inay hooyooyin yihiin aad soo gashaan oo aad nin baalkiis iyo khamro iyo bakti iyo qurun aad isku haysataan, oo waxa aad ka sheekaynaysaan ead isku haysataan oo tahay nin alkolista ah oo khamro Ilaahay xaaraantinimeeye cabba oo aan maskaxdiinu joogin. Soo markaa lama oran karo isaguna ka idin qabaana waa alkolista, labadiinuna laba alkolista tish. Markaad ninaad sheegaysaan qamro ina fariij ugu jirto aad isku haysataan, idinku maxaad qiimood leedihi? Midba mid bay caayaysaa oy leedahay qamraad fariij u gelisaa. Waxaad iska dhigaysaan idinku gabdho sharaf leh oo cajiiba ayaad iska dhigaysaa. Nin baa idin soo duubay oo idin daawanaya. Maxaad isku aragteen marka? Ninbaa intuu idin soo duubay idin daawanaya. Gabadha sidaa Ilaahay quruxdaa u sameeyey, adoo quruxdaa Alla kuu sameeyey, sidaa Ilaahay adoo quruxdaa kuu sameeyey, gabaray, xitaa naagtan hadday tii kaa weynayd tahay, tii kaa weynayd hadday tahay oo aad ninkii la guursatay, iyadu xaq bay u leedahay inay masayrto. Waa min weyn ninkeedii baad la guursatay. Maxaa adiga miidiyaa ku keenay adoo ina yara oo sidan u qurux badan? Maxaa miidiyaa ku keenay adigu? Iyadu waxay leedahay naagtani ninkeedii bay iga dhacday ayay kugu haysataa. Maxaa adigu ku haysataa? Miyaanad wejigaaga eegay? Miyaanad sharaftaada eegay? Miyaanad ninkanaad ku guursaday anaad sharaftiisa eegay? Miyaanad haddaad carruur leedahay carruurtaada eegay? Waxaasoo dhan ka soo tag. Sidaasaad u egtahay, biyodhaab baad u egtahay. Dad baa ku dhalay, dad baa ku korsaday. Miyaanad reerka ku dhalay amaad ka xishoonay?
La furay, alla baay, naagtii baan u jabayaa. Alla kaale haddaad doontid idilo.
Ma aniga idhagaysa haddaba hadalkayga waa kuu galaan walaalo.
Kaalay.
Ka dhamaatay TikTok laga yaqaano adiga weeyaan.
Naa waa taa shandadiisu, waa taa shandadiisu, maad qabsatid.
Shandadiisu.
Ilmaadeerayaal dharkiisa bidhbidh baa
War goormaynu sidaa raqiis u noqonay, gabdhiyo? Goormaad raqiis sidaa u noqote? Goormaynu sidan u jabno? Baladanaad aragteen xaggay joogtaa? Rag la-aantanaad aragteen ee nin qamro firiij baa ugu xaraysan aad leedihiin, aad sidaa miidiya isugu tirinaysaan, eed ku sharaf beelaysaan, eed ku qiimo beelaysaan, goormay dhacda? Iminka midiba waxay is leedahay midda kale wuxuu oy miidiyaha u soo gashay, na heblaayo iska dhici, heblaayo iska dhici ayaa la leeyahay. Ma garat? Midba midda kale waxaa la leeyahay heblaayo iska dhici, heblaayo iska dhici. Markaasay midba midii kale inta soo gashay ayay leedahay midba midda kale cay, midba midda kale iska celi, midba midda kale. Kuman boqolaal kun oo gabdhood oo Soomaaliya saddex iyo labiyo afar baa loo wada qabaa, laysla qabaa. Gabar waliba waa marow, gurigeeday joogtaa, way asturantaa, iimaankeeday qabtaa, carruurteeday korsanaysaa, danaheeday ku foofaysaa, martideeday sooranaysaa, danteeday mashquul ku tahay. Maalintii Ilaahay uu ninkaasaygaa u yimaadana si wanaagsan bay ula dhaqantaa. Xaqiiqada iyo runta aniga haddii la iweydiiyana, ragga Soomaaliyeed laba iyo saddex dumaroo markaad ku wareertaba mid uu kaa aado oo buuqiisu kaa yaraado, hawshiisi iyo dhibkiisi iyo kantaroolkiisiyo maxay ahayd hooy xoogaa waabay ku wanaagsantahay, waabay wanaagsan tahay inuu meelu kaa aado aysto, because ragga Soomaaliyeed markii la korinayay jeegadaa laga soo dhirbaaxi jiray, soco warya, laba ulood baa lagu dhufan jiray. Isagina wuxuu rabaa hooyada markuu wuxuu sheegayo laba ulood inuu ku dhufto oo dhoo dhaqaaqnaya oo gabadha jeegada ka dhirbaaxo. Carruurta markuu wuxuu sheegayana soco waryaa inuu dhaho oo jeegada laga dhirbaaxo, uu jeegada ka dhirbaaxo carruurta ayuu rabaa. Waa sidii asaga lagu soo koriyey, asna sidii asaga lagu soo koriyey ayuu garanaya oo uu rabaa inuu wuxuu koriyo sidii jeegada looga dhirbaax ayuu rabaa inuu hooyada iyo carruurta jeegada uga dhirbaaxo. Markaa hooyada iyo carruurta inay ka nastaan, reerkuna burburin, waabay wanaagsanta oo la sheergareeyo, saddex iyo laba lagu sheergareeyo, hadba uu meel kaaga maqnaado oo mar uu yimaado adigoo maaragta ay la tabay, waabuu fiican yahay. Aniga waa siday ila tahay, ma garad? Intaasoo jeer wallahi inaanay beenta yahay. Waxa weeyaan waa sidaan ka hadlayo. Marka waxa weeyaan gabdhayow, na inaad go'aan gaartid. Ninku hadduu isla kii guursaday, guurku waa contract. Inaad miidhiya intaad iska caynaysaan, ninku hadduu kula guursado go'aan baad ka gaari kartaa, kuma qasbi karo. Siduu asaga u guursaday baad adna bannaanka isaga dhigi kartaa ood mid kale u guursan kartaa. Laakiin idinkoo sidaa gabdho Soomaaliyeeda oo sidaa u eg inaad isku tirisaan.
Aad sheegaysid iska daayo. Khamriyadana adaa ugu guri jiray habeenkii. Khamriga markaad soo cabtid, soo waaratid, ayaa aniga soo tusta soma subaxii anaa subaxii soo
Dhegeyso, khamriga noomaad labadaas soo kala gal baan kugu dhaqdhaqay aabbaha hadalka jilicsan ka wase.
Hooyadaadi hadalka jilicsaneed was dhilo us baad qooqda, saa kacsi baa kuu dilay. Dhaxanta markay soo dhacdo ayaad saa qooqday, dhacdhacdhacdhac oo xasuusa.
Dhaqlaysa.
Dhacdhacdhacdhac. Haddaan kaa reebi waaye le, haddaana kaa reebi inta banaankaa saaray.
Haddaan kaa reebi waayo.
Saacaddaa la taagan yahay qabar baa isqaawisaa la lahaa. Labadiinaba waad sharaf beeshe. Waxba midiba midda kale yay u tiri, waxbaba midda kale waxaan macno lahayn yay isaga, wax macno leh yay isaga dhigi. Labadiinuba isma dhaantaan, labadiinuna waad sharaf beeshe. Sharaftiinni baad dhulka dhigteen, sharaftii reerihiidan idinkoo nin isku haysta ayaad halkaa iska caayaysa. Aqas calik, aqas calik, aqas calik. Wixii miidiyaa idinka galaa weligiinba way ku jiray, weligiinba way ku jiray, weligiinba way ku jiray. Sbisha inanta yar ee sidaa u egay, inanta yar ee sidaa u egay, eedo maxaa ku waalay?
Maxaa ku waalay ee islaan aad nin la guursatay iyo waxan? Miyaanad eedda dhaqan rabin? Miidiyaa waxa ka dhacaya soo ma arkaysa? Waxa maanta kaa gala barri inay carruurtaadu daawanayso soo ma ogid? Miidiyahan wixii kaa gala inaadan shuqul ku lahayn soo ma ogid? Eedo, adigoo sidaa u qurux badan inaad intaad naag nin la guursato, haddana u tiriso, haddana social media timaado, haddana gaajada kugu dheggan ee ku haysa ee balaayada ah, eedoy maxay tahay ee ku waashay? Maxay ahaytoy eedoy maxay tahay? Tan weyn laba gelay oo nin baa la ila guursaday bay leedahay, oo way masayrsantahay, oo dee inay masayrto Xaawiya Aadan baaba la yidhi masayr baa jannada looga soo saaro. Adiga eedda maxaa ku waalay? Inan yaroo qurux badan baad tahay, mustaqbal baad u baahan tahay, malaa carruur baad dhashay amba waad dhali doontaa. Maxaa ku keenay TikTok adigoo noocaa u eg oo islaantaa nin ku haysatid iyo nin iyo naag isqabay oo qurun iyo bakti ka helaysid? Waan kaa reebi. Maxaa kaa reebideeda iyo maxaa miidiyaha ku keenay? Ma wax kalood ka hadashaad weydi? Markaad halkaa adiga naagtii islaantii lagula qabay ee ninku hortaa qabay aad isla imanaysaan, iyadu way masayrsantahe, haway adigu ma weyn masayrtaan noqota. Fiidiyowgaa Facebook buu wareegaya maanta. Labadiinuba sharaftiinu way dhamatay, labadiinuba isma qiimo dhaantaan. Keligiin maan laba naagood oo laysla guursaday, ilaa Xaawiya Aadan baa laysla guursanay oo carruur la wada dhalay. Haddaad carruur leedihiinna maanta idinkoo saasa oo sidaa wax uga sheekaynaya idin maqlaya, hadday reera idin dhaleenna idinkoo noocaasa idin maqlaya. Hadal wuxuu ammaanadaa yahay intuu afkaaga ku jiro. Miidiyaha berri carruurtiina, inamadiinoo 20 iyo dhowr jiraa ayaa markay hablaha shukaansadaan habluu odhanaya, waryaa sawtii oday ma waxaa ku dhalay islaamihii ninka isku haysta ee iscaayayay miidiya. Gabadhaadana waxaa la dhihi, naayahay ku guursan maayo, saw sidii hooyadaa miidiyaha ma soo fariisanaysid adigoo balaayo ka sheekaynaysid. Shame on you, shame on you. Waxaasoo miiran baa inta lasoo bilaabo barri laba kalaa kusoo daysanaysa, laba dumar oo kalaa barri kusoo daysan oo sidaa isku caay. Ceeb caleyk. Khayr fara badan ayaan idiin rajaynaya. Waxaa noocaas ha ku daysanina, ka fiirsada. Intay midaba midda kale subcad dilis leedahay, iyadayse subcad dilaysa. And I hope inaanay carruur lahayn oona carruurtooda waxaa miidiyaha ka fiirsanay. Carruurtooda maalin walba YouTube-ka way fiirsataan, fiirsado waxaan ka hadlay iyagoo meelo kale iyo magaalooyin kale joogay ii sheega. I hope dumarow idinkoo sidaa u hadlaysiin inaan miidiyo inaydan carruur lahayn oona idin daawan. Midaba midda kale sharaf dil bay leedahay. Labadiinuba sharaf ma lihidin, labaduba iimaan ma lihidin, labadiinuba akhlaaq ma lihidin, labaduba nuba xishoodkii baad ka tagteen, labadiinuba xayadii baad ka tagteen. Labadiina ma aan labada gabdhooda u horreysa la isla guursadaa. Soomaali intay jirto iyo Muslim intuu jiro ayaa laisla guursanay, laakiin waa ceeb. Waxaani ceeb, ceeb, ceeb weeyaan. Waliba inanta yaree quruxdaa leh ee islaanta ninka la guursatay ee haddana la caytamaysa miidiya iskentay iyadoo gabar yara, naa wax ku qabta ma weydi, wax la tashata ma weydi. Maxaa dhabankaaga miidiya ku keenay adoo islaan la caytamaysadoo nin qamre cabaya ku haysatid? Ma garat? Iyaduna khamraad cabtaabaad leedahay. Waxay ku tiri maadaa ii ged, adigu reer khamro wada cabaya adaa dhex galoo guursaday oo wax ku darsaday, iminkana adigaas dhex keenay. Maxaad ka faa'iiday? Guurka markaad guursanaysid waa inaad wax ka faa'iidaa, waa inay wax kaaga soo kordhaan. Guurka noocani markaad miidiya, guurka miidiyaanku keenaya ee noocani guur ma ahan. Waa midaad ku khasaaraysid, waa midaad waktigaaga aad ku dhiminaysid. Inanta yaree, inantaa yaree sidaa u eg.
Waad yaabantayba. Alla walaal, sagaal goori fur. Alla walaal, Ilaahay baan kugu dhaariya.